Qoladaasina qaladka ay galeen ha ka toobad keenaan. Qalad bay galeen, qoysahaan bay naga galeen, sheekhay ka galeen. Marka waxa weeye dee dadka muslimiinta ee kalena maaragtay ru'aantii yaanay dee qalad noocaas oo kalea ka gelin.
Haatan barbarkayga waxaa fadhiya Sheekh Maxamed Maxamuud Xiire oo ay walaala yihiin Sheekh Aadan Siiro. Warar kala duwan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada oo la xidhiidha geerida sheekha. Bal xaaladiisa nooga waran, Sheekh Maxamedow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan dadka akhyaarta sheekha magaciisa garanaya waxaan maaragtay fari lahaa dhammaantood, weliba dad badan oo maaragtay uu ixsaan badan u sameeyey, acmaal badan oo khayr ayuu sheekhu gacanta ku hayay. Waxaan fari lahaa, naftaydana farayaa, dhammaanteen inaynu u soo ducayno. Sheekhii aad buu xanuunsanaya xaqiiqatan, labada cishay ugu dambeeya aad buu xanuunsanaya. Warar beena oo khaldan bay dad geliyeen maaragtay tviyada iyo maaragtay iyo social media oo aan waxba ka jirin. Warkaasi waa war beena. Dhab ahaan sheekhu wuu xanuunsanaya, waa jirtaa, ilaa labadan cishay ugu dambeeya aad buu yar xanuunsanaya. Aynu wada ducayno dhammaanteen. Waxa maanta geerida waynuu simanay, isagiyo iyo anigii iyo isagu waynuu simanay, dhammaanteen geerida waa u simannahay. Markii Ilaahay subxana wataala, naf walbana ajal bay leedahay, laakiinse waxa weeye wadaadkii uu maaragtay ruwaantii xanuunka badan uu qabo mooyaane, wax ma garanaysa ruwaantii war xun oo dambe oo inaga soo gaadhay ma jiro. Aynu wada ducayno dhammaanteen, aynu ducayno. Maanta ducayna la wada gudboon, dad badan oo maaragtay ruwaantii akhyaaroo garanayaa jira. Marka aynu ducayno, taasun baan ducadaasun baynu iswada firi lahayn. Anna halkan insha Allah waan uga ducaynaya, horena ciiddiina waa nakii u ducaynay. Marka taasun baynu isfarina, warkaa qaldanna waxba kama jiraane social mediaha la geliyey. Intaasun baan u sheegi lahaa maaragtay.
Waayo, waxaa jira dadyow kala duwan oo warkan iyagu markii hore faafiyey. Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Kolleyba waxa weeyaan dadkeenu waxa weeye maanta waxa iska batay war aanay hubin, waraan jirin ayay iska fidiyaan. Marka qaladkaa inay ka noqdaan oo ay u duceeyaan sheekha, oo maaragtay ru'aantii warkii la maqlaba ama warkii nin dee si qaldan uu meel usoo geliyaba aan la fidin. Laakiin maanta xaaladiisu xaqiiqatan way culus tahay, aynu wada ducayno. Dadka muslimiinta kale wada xanuunsanayana aynu ducayno. Qofka bini aadami, qofka muslimi, Ilaahay dee wuxuuna lahaa: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Waraan war ma garanaysa hadduu qof idiin keeno, yacni aan warkiisa lagu kalsoonayn, hadduu war uu fidiyo iska hubsada, maaha fidiya. Marka waxa weeye dadka maaragtay ru'aantii dee aan warka lagu kalsoonayn badanaa fidiya, maaha inaynu gudbinno, maxaa yeele adiguna beenaalaad noqonaysaa, ka gudbinayaana beenaal noqonaya. Waa in dadkii arrinkani uu khuseynaya la waraysta. Anigu goordhaweytaan la hadlayay India, waxaan la hadlayay reerkii baan la hadlayay, maaragtay xaaskii oo la joogta. Waxay tiri xaaladiisu ay culustay, laakiinse geeriyi ma jirto. Warkaasi insha Allahu tacaala baan dadkii magaranaysa muxibiintii sheekh aan u wada sheegayaa. Marka aynu dhammaanteen u wada ducayno dhammaanteen. Na sidaan horeba u sheegay, dee geerida waa loo siman yahay, geerida waa loo siman yahay. Kaa fidinaya iyo ka magaranaysa ru'aantii qofka xanuunsanaya way u siman yihiin. Naf walbana ajal bay leedahay, qadarka Ilaahayna ciidina ma diidana, xanuuna ma ahaado ama dee wixii Ilaahay subxaana watacaala uu keenaba. Waynu wada ducaynaynaa sheekha, Ilaahay isagoo caafimaad qaba oo howlihii badnaa ee ummadda u hayey halkii ka wada Ilaahay nagu soo celiyo. Aynu wada ducayno. Waa sidaasa maaragtay dee dardaarankaygu waa intaa insha Allahu tacaala. Sheekh subxaanadna waad mahadsantahay.